Kusoo dhawaada barnaamijkeeni Legendsoor oo aalaaba uga barateen in aan ku wareysano dad naftooda, wadankooda iyo dadkoodaba wax u qabteen. Stuudioga maanta waxaa marti noogu ah qof runtii aad iyo aad qaali igu ah, qofkii wax isoo baray, waa maamadeyda labaad, Doctoresa Mina Xasan Shibis. Doctoresa, soo dhawow.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sacdiya Siyaad, gabadhayda yareed, waxaan maanta ku faraxsanahay shalay gabadha yareed oo aan shaqada markaan bilaabahay ila joogtay, maanta heerka ay nolosha gaarsiisan tahay inaan kusoo booqdo meesheedan Legendsoor. Runtii aad iyo aadaan ugu faraxsanahay, waana kugu hambalyaynaa maama, dadaalkaasna waa kugu ogaa, waxqabad fiicanna waad qabatay, ummaddan waad u qabatay, welina way ku dhiman tahay. Maasha Allah, mabruuk, aad iyo aad aad u mahadsan tahay.
Doctoresa, Ilaahay horta ajar ha ku siiyo, xasanaad ee waanu kuu duceynaa aniga iyo runtii dad badan oo abaalkaaga iyo ummadda waxaa u qabatay og. Taariikhdaadii ayaan rabi lahaa inaad dadka la wadaagtid, meeshaa ku dhalatay, waxbarashadaada iyo heerka aad soo martay.
Maasha Allah. Anigu waxaa la idhahaa, dhakhtaradaan ahay, laakiin magacayga runtaa waxa waa Mina Xasan Shibis. Waxaan ku dhashay degmada Shibis, magaalada Xamar ku taalo, kusoo barbaaray ilaa da'dan hadda jirana aan ku noolahay. Runtii waxbarashadeydii oo dhanka qur-aanka iyo waxbarashada iskoolka kulliba waxaan ku sameeyey magaaladan Muqdisho ayaan ku sameeyey ilaa heer jaamacadeed, oo marka ugu dambeysa aan ka baxay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, oo aan nasiib dadka u yeesha aan ka mid ahaa inay wax ku bartaan dhaqaalihii oo dalka oo dadka masaakiinta laga soo aruuriyey oo dowladda Soomaaliyeed ay ku fangaraysa si ay u horumari lahayd aqoonta iyo maaragtay tacliinta dalka. Marka waxaan anigu ma dhihi karo nasiib darray ahayd, nasiibkaygu wuxuu noqday inaan jaamacadda dhammeeyo 1990-kii, markii dagaalka Xamar maalintuu ka qarxayay ayaan jaamacadda kasoo qalin jebiyey. Runtii alxamdulilah, intii maalintaas ka dambeysana waxaan la soo jaan qaadnay noloshii adkeed oo inteeda badan isla joognay, laakiin aan dhihi karo waxa maanta magaaladanayta laga qabtay runtii dhalinyaro adiga lamid ah iyo anigoo maaragtay markaas maamadiin ahaa iyo dadka nalamida waxa ay soo qabteen ayay ku nasanayaan dadka runtii maanta joogo. Markay maalintaas maalin waxay ahayd aada u dhib badan, qof kastana aysan shaqay karin, juhdiga lagu shaqeeyaana la ogyahay. Mararka qaarkood aniga markaan dib u raaco Keysaney iyo meesha aan shaqada ka soo qabanay, waxaan idhaahdaa marka la yidhaha Keysaney waxbaa ka qabata, ani ma qabanin. Haddaan idinka camal aan idinla kulmi lahayn, qofka mas-uulka keligiis wax ma qaban karo maama. Haddii waxqabad adduunkan uu dhaco, waxa waaye qofka mas-uulka waxbuu hogaamiyaa, laakiin dadka runta wax qabto waa dadka adeegay. Maantana farxaday ii tahay isbitaalkaas maalintii la furay, waxaa la furay 1992-dii. Hay-addii aan la shaqayn jirnay oo gacanta ku haysay waxay dhihi jirtay sanadka markuu dhammaado waa la xiraa, laakiin Ilaahay wuxuu gaarsiiyey ilaa maanta uu soo gaaro. Waxayna naqatay wax aan ku faani karno oo aan dhihi karo allaylehe howl gabar bilowdo saan ayay u eg tahay, rag hadduu bilaabi lahaa inta sanuu maanta jiro ma soo gaari lahayn. Marka taasna Ilaaha ku mahadle, dhalinyarada yaryareed iyo dhaqaatiirtii Soomaaliyeed oo qaarkood dhinteen, qaarna weli ay joogaan isbitaalka aan ku mahadnaqaynaa, iyo mas-uuliyiintii maalintaasna hogaaminaysay oo ugu horreeyay, Allah u naxariistay, ra-iisul wasaarahiini Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde. La-aantiis kolley maalinta Soomaalida badbaadada la badbaadiyey, waxaan is leeyahay runtii juhdi badan oo geliyey. Kadibna waatuu bolitikada kusoo wareegay. Markaas kadib markii isbitaalka aniga dhowr iyo toban sano, ku dhawaad 14 sano ayaan hogaaminayay. Burburku wuxuu keenay markii dalka uu burburay wasaaradda caafimaadka doorkeeda inuu meesha ka baxo. Bisha Casee Soomaaliyeed oo auxiliary u ah wasaaradda caafimaadka, waxaan u leeyahay auxiliary u ah, unfortunately Soomaalida ma fahmaan ururada caalamiga ah oo shaqeeyo inay wasaarad ay ku jilan yihiin. Annagu waxaan auxiliary u ahayn wasaaradda caafimaadka, maadaama ay wasaaraddii burburtay doorkeedii ayaan qaadanay. Anigu ma ahayn keliya agaasime isbitaalka kama ahayn, waxaan ahaa coordinatorka oo caafimaadka oo dalkoo dhan, oo markaasi meelihii ay howlaha ka socdeen. Runtii meel sharaf badan oo Bisha Casna ay ku faanday, ummadda Soomaaliyeedna ay ku badbaaday ayaan isleeyahay. Runtii waxqabadkii aan isla bilownay oo adiga aad ka mid ahayd dhallinyaradii ila bilaabay.
Inaan meel fiican aan gaarsiinay. Markaan gadaal u fiiriyo maalintaan shaqada bilaabayna, waxaan rabaa dhalinyarada maanta dalka joogto oo markay wax bartaan runtii way mudan yihiin inay shaqo helaan, laakiin haddii la waayo mutadawacnimada xataa shaqo waaye. Waxaan xasuustaa ilmihii yaryaraayo ila soo shaqeeyey oon anigu ugu weynaa iyo dhaqaatiirta, waxaan kusoo shaqeynay si voluntary ah. Cunto la cuno ayaan kusoo shaqeynay oo bukaanka cuntada loo kariyaan la cuni jirnay. Kadibna waxaan nala siin jiray food for work wax la yiraaho. Marka ugu dambeysana lacag aan waxgoynin ayaa nala sii jiray. Runtii waa loo dhabar adeegay, waa loo dhabar adeegay in lagu badbaadiyo ummaddaas masaakiinta ah oo dhibaataysan oo meel guryaha lagu daawey jira. Markiina aan awoodnay inaan ka saarno oo meel laysugu wada geeyo. Taasna waxay ka timid maskaxdii ra-iisul wasaare Nuur Xasan Xuseen, maxaa yeelay waxaa loo kala deganaa jira qabiil. Hadduu ogolaa lahaa maanta dalka waxaa haystaa haysan lahaa. Nuur Cadde wuu diiday in dadka qabiil u kala degaan. Wuxuu dhahay qof kastoo Soomaaliya ayay u furan tahay isbitaalkan in lagu daaweeyo. Waana ku guulaysanay, maxaa yeelay waa cidna lama takoori jirin, mana la dhihi jirin yaa tahay intay ka timid. Marka alxamdulilah, Keysanay taariikh fiican ayaan anigu uga tegay, inkastoonan jecleen inaan dhammeeyo, waa jeclaa, laakiin nasiibka ayagoo waqtiga aan rajeeyahay la gaarin, duruufo dalka jira awgood ayaan anigu shaqada aan uga tegay. Ma ahayn wax ani iga yimid, laakiin waxaa la yidhahda force majeure aa igu dhacay. Marka waxaan ku qasbanaaday inaan ka tago shaqadii aan runtii bilowgeedii aan ka mid ahaa. Laakiin haddana meel cidlaa ma jirto, maxaa yeelay waxaa joogaan dhaqaatiirtii aan isla soo halgannay, aan isla soo shaqaynay. Sanad kastoo 2da February taariikh cajiiba ay ii tahay. Markii la xusaayo markaan tago, maamadayna yaa timidaa lay dhahaa, and that's what counts for me. Waxaan is leeyahay layleeyahay this is wax aan ka tegay waayo oo taariikha oo aan is leeyahay ummadana way ku og tahay, Ilaahayna wuu ku og yahay. Marka markaan ka tegay kadibna muddo iskayaan u shaqaysanayay. Kadibna waxaan la soo shaqeeyey, Allah u naxariistay, ra-iisul wasaaraheena Nuur Xasan Xuseen oon xafiiskiisa madax ka noqday ayaan la shaqeeyey.
Hagaag, waxaan rabaa waa usoo laabanaynaa. Waxaad kusoo aadanaatay waqtigaagii waxbarashada dhamaysay oo isdhehaysay hadda ayaan shaqaysanayaa.
Maasha Allah.
Naftaydii iyo dadkaygii aan wax u qabanaa.
Ee Abaalka lay geliyay inaan gudo, sax.
Haa, laakiin dagaalkiyaa dhacay. Dadka adiga aad isla soo dhammayseen jaamacadda 95% mase 99 ama dhaho waddanku way ka tageen.
Aad iyo aad.
Maxaa kugu qasbay inaad waddanka u joogtid?
Waa mahadsan tahay. Runtii way xanuun badneed. Anigu waxaan xasuustaa galabtii la iyiri waa qalin jibisay jaamacadda, markaan kasoo baxay tribuunka agtiisa markaan maraya xabadda nagu bilaabatay. Alxamdulilah, Ilaahay waxba naguma yeelin xataa waa ka soo tagnay. Waxaan xusuustaa xaafadda aan deganahay Shibisay ahayd. Waxaan shaqo u imaan jiray cisbitaalka Digfeer, dhaawacada jiif, dhaawaca jiif oo qof u gargaarta lahayn. Subaxii markaan imaado, galabta 5ta ayaan ka tegi jira, lugan ku imaan jira, baabuur socdo ma lahayn. Intaasna waxaan u sameynayay markay waa dadkaygii iyo dalkaygii u baahan wixii oo shalay la ii sameeyey inaan aniguna haddaan wax gudi karay inaan u gudo. Marna kuma fikirin inaan dalkayga maalin ka tago, inaan waddankayga ka shaqaysto. Riyadaydii ahayd inaan jaamacadda macallin ka noqdo aa iga dhuntay, laakiin wax kale igama dhumin, maxaa yeelay maalintaan qalinjibinayo 110 iyo ammaanaan ku qalinjibiyey oo waxaan fursad u haystay hadday jaamacadda jiri lahayd inaan macallin ka noqdo, laakiin Ilaahay ma dhihin. Laakiin alxamdulilah, waxaan u wareegsaday inaan dadkayga u gargaaro anoo u shaqaynayo ummaddaas masaakiinta oo meesha ku dhibaataysan. Ayaa Bisha Case Soomaaliyeed aan waxaan ka bilaabay inaan noqdo medical officer intaanan Keysanay lay keenin. Waxaan ka shaqeeyey gobolka Banaadir.
Digfer aniga markaan isbaranaynay ayaan isku baranay anoo arday ahoo Bisha Cas baranayo.
Sax waay. Sax waay. Sax waay.
Dagaalada markay dhaceen ka bacdii ahayd. Waxaan xasuustaa inaan isla lugayno basa, waxaan isla raacna Caasi. Maskaxdeyda waxay isiin weysay Doctoresa Mina Xasan Shibis ma baabuur la raacay. Sancaan ka deganay, waa xasuustaa.
Sax waay. Sax waay.
Sanco ilaa iyo maarkano Baar Faynus Waa isla lugeen.
Waa la lugay, sax waaye.
Xaafadaada iga soo sukaysay.
Sax waaye.
Waa iga hartay, anna waa kaa gadaaleeyey, xaafadeydaan aaday.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Habeenkaas runtii wax weyn galabay ahayd, ilaa iyo habeenkii runtii waa rumaysan waaye runtii. Laakiin waxaad door biday, sidaa sheegtay, inaad waddankaaga joogtid, aa wax u qabatid.
Sax waaye.
Waxqabadkaagana runtii dadkii markhaati ka ahaa oo aad ardadii aad barbaariso oo gacantaada wax ku bartayaan ka mid ahay. Markhaatina markhaati waxaa ugu fiican dadkii aad soo korisay oo waxbarashadii iyo shaqadii ugu horreysay Digfa Keysanaya Hospital adigaaba la siiyey, adaana asaasaba isbitaalkii.
Saas waaye. Igala bilaabay. Sax waaye.
Marka waxaan rabaa, doctoreyso, Digfer markaad ka shaqeynaysay oo aad aragtay xaaladda inay meel xun marayso, maxaad uga carari weysay waddanka?
Anigu waddanka inaan ka cararo qorshe iiguma jirin runtii. Caruurtayda aniga markaas gabadhayda ugu roon waxay jirtaa umaleeya dhowr iyo toban sano. Dalka waa ka saaray, walaalahay oo baxaayay raacday. Waxaa jooga aabbahay, Allah u naxariisto, oo cimrigiisa qof shaqaysta ahaa. Nasiib darro dagaaladii aabbahay dadka lagu dhaco ka mid noqday. Annaga markii la qaxay waxaan u qaxnay Cadale. Aabbo waxaa xasuustaa, weligay ma tegin annaga, markuu baabuur enataree dusha naga saaray Warsheeq meesha hadda la dhahayo, annagoo marayno dhahay inta dadkiinaa degan. Annaga ilaan Bilaaja Carabaa la dhihi jira xaafadan ku dhalanay, markii dambe Maxamed Siyaad Barraashibis u bixiyey. Cadale markaan tagnay wuxuu ina tusinaa dha anoo 20 sano jiro meeshaan kasoo lugayay oon Xamar u imid oo aan ka kifaaxay oon wax bartay, idinka idinku dhalay, wax idin baray, inaad soo aragtaanaan rabnaa. Marka runtii anoo waddankayga inaan u shaqeeyo rabo, haddana aabbahay markii la dhacay runtii waa ii suurtoobi weyse aabbahay duruuftaas inaan uga tago. Waxaana igu qasbay hal kelmad oo maalin i dhahay. Wuxuu i dhahay: "Waa ogahay inaad waxaad dhashay jeceshahay, ogow anna sidaa ayaga u jeceshahay inaan kuu jeclahay. Hal arrin iga ballanqaad, anoo nool inaadan weligaa iga tegaynin." Ballan Ilaahay waayaa ere.
Allahu akbar.
Marka waa ku qasbanaaday inaan joogo maadaama aabbahay isoo koriyey runtii. Ilaahay ha u naxariisto oon leeyahay aabbo exception uu ahaa oo maanta kalsoonida aan isku qabo iyo qofnimada aan isku qabo qofka igu soo barbaariyey oo isoo koriyey u ahaa.
Maasha Allah.
Saas darteedaan dalka uga bixi waaye.
Wow, wala markaatiyaan ku ahay. Waxaan xasuustaa dagaalada sokeeye iyadoo socdaan inaan maalin ku kulannay laamiga dheeraa oo ii sheeg maxaa la dhahayay cisbitaalka ka furnaayo, maxaa la dhahayay?
Forlaniya maya.
Maya, isbitaalkii kaletood oo hadda uu degan yahay xildhibaanka, senatarka uu uu degan yahay Mariinada.
Muuse Suudi, ha, Mariinada. Mariinada, sax waaye.
Exactly. Mariinada jidkeeda naaga caano ku gadaaya. Markaasa waxaa igu tiri: "Aabbaheeyaan caano usoo doona."
Ah, sax waaye.
Maskaxdeeda isiin weysa boqolaal shaqaale iyo boqolaal gabdhood, dad badanaa guriga jooga.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Laakiin inaa adiga marka waqtiga ah shaqada intaa soo dhammaysay, gurigaaga inta tagtay, boorsadaada waxaaga soo dhigatay, ee aad soo laabato ee aabbaha caano usoo doontay, wax weynay ahayd. Taasna waxay ii caddaynaysaa jaceylka iyo qadaritaanka aad aabbaha u haysid. Bal taariikh bal iga sii, hooyo iyo aabbo sidee ahaayeen?
Maasha Allah. Maasha Allah. Runtii Sacdiye, waa mahadsan tahay. Hooyaday annagoo yaray dhimatay. Kolay ilmaheeda aniga dadka ugu weynaan ku jiray. Anoo Maraykan jiro oo odagaygu markaas PhD sameeyhayo meeshaan hadda la dhahayo Ohio State. Soomaali ma deganeen markaan anigu tegay Columbus Ohio University, oo Columbus University oo dhiganahay odagayga. Gabadhayda 7 bilooday jirtay iyadoo jirtaan halkaas tagnay. Hooyo waa u cuntami weysay markee marka hore gabadha inay iga reebatay rabtay, ay dhahda hadday gabadha qaadato weligeed iima soo noqonayso. Anigana waxaan dhahay: "Gabadha haddaa iga reebato hooyo, aniga ma socdo, waa iska joogaa." Runtii meeshaas aan aadnay, hooyo calaacalkeeda iyo waxay ii muujinaysay ayaa dib dalka aan markii dambe ugu soo noqday. Ilaahay wuxuu i waafajiyey hooyaday markaan imid 2 bilooday caafimaad qabtay, way soo dhacday. Beerkaa cudurkii kansarka ka galay. 2 bilood isbitaal Madiinaan la jiifa, 4 biloodna gurigan ku haaye. Marka waa waxay dhahda maalintii, waa xasuustaa, airportka markaan kasoo dego: "Hooye, maanta haddaan dhinto geeriday xalaal waayay," tire, "maxaa yeelay ilmahayga ma iga dayacmaayaan maadaama aa adiga dalka kusoo laabatay." Hooyo waqti oo ilmaha ay yaryihiin, walaalahay iga yaryaryihiinay dhimatay. Anigaa hooyo u noqday oo gacan ku haayay. Laakiin aabbahay wuxuu dhintay 2009-kii.
Allah naxariisto.
Aabbahay wuxuu ahaa aabbayaasha aanan weligood ku riyoonin in qurbo la aado. Walaalkay oo marka ugu horreysa taariikhda yiri, "Aabba, Maraykanaan rabaa inaan aado." Aabbahay waa maalinta arkaay aabbahay oo ooynaayo. "Aabba, maxaa u ooynaya?" Wuxuu dhahaa, "Ma wiilaa aniga dhalay ayaan qurbo u diraa oo inuu dhargan yahay, inuu baahan yahay aan ogeyn, oo nin ficiis gacanta u taaganaa, markaasaana raganimo ka keenaa markuu gacanta nin ficiis oo xukumo uu ka taagto." Adiga alxamdulilah, runtii aabbo aad iyo aad oo noogu dadaalay, ani gaar ahaan thanks to my dad. Hooyaday hooyo fiicanay ahayd, laakiin wax waqti badan islama qaadan, laakiin aniga waxaa ahaa gabar aabbo dhalay. Wax oo gabar hooyadeed ay ka qarsato adoogeed u sheegi kartaan ahaa. Aabbahay wuxuu i gaarsiiyey heer wiilashiisa inuu dhaho, gabadhayda, hooyaday maalin anoo wax qorqoranayay intay tiri, "Hooyo, jalmada dabka saaran ii fiiri." Wuu qubaysanayo, musqushuu ka soo baxay, "Gabadhan inay wax barataa ugu talagalay, guri uguma talagelin," uu dhahay.
Allah.
Marka waxaan leeyahay, without him qoftaan maanta ahay iyo hooyaday Allah u naxariistay qoftaan maanta ahay inaan ahaa lahaa ma filaayo. Marka alxamdulilah, Jarmalkana markuu tegey, runtii aabbihii saas u necbaa qurbo, weligiis hadda kumuu fikirin Ilaaha caalim ah qabrigiis inuu Jarmalka qodan yahay ma uusan ogeyn. Jarmalkuu ku dhintay. Markaasuu wuxuu nagu yiri, waa tii dagaaladii iyo wixii jireen, asoo ka cabsanaya annaga meydkiisa inaan dalka kusoo noqno, oo wuxuu dhahay, "Duca ma iga rabtiin? Haa, haddii aan dhinto meesha Ilaahay nafta iiga qaado hala igu duugo. Dhulkan Rabbiyaa iskale, lama kala laha." I couldn't believe, Sacdiya, dadee aabbahay dhintay dadaanan u oqoonin Xasan Shibis inuu yahay, masaajidka intuu buuxsamaa bannaanka meydkiisa janaasada lagula dukaday.
Allah.
Alxamdulilah, waxaan uga soo tagna Boon aan kusoo duugna aabbaheen. Laakiin waxaan leeyahay alxamdulilah, waalidiinta magacay wadaagaan, ninba nasiibkiisa Ilaaha qof waalidkiis ka dhigay. Annaguna maanta inaan magacaas aan huwanaano waxay ii tahay maaragtay sharaf iyo magac. Alxamdulilah, hooyo.
Maasha Allah.
Alxamdulilah, maama.
Wale waxaan markaati ka ahay jaceylka waalidka aa u qabtid iyo qiimaha oo dhinaca aabbaha oo kaa leeyahay, anaa markaati ka ah.
Hay. Saas waa. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Inta kaloo na daawanaysana iyo inta ku taqaanana markaatiyaalay ka yihiin.
Sax waay.
Ilaahay waxaan kaaga baryayaa awlaadaada iyo dadkoo dhan sidaa aabbaha u jeceshahoo kalena inay kuu jeclaadaan.
May, maasha Allah. Aamiin, aamiin.
Waana kuu jecelnaha runtii.
Maasha Allah.
Waa kuu jecelnaha. Haddii aan usoo laabano dagaaladii markii ay dhaceen sokeeye oo ii sheeg, waxaa lagaa dhigay madaxa Bisha Cas ee gobolka Banaadir. Bal taas iiga waran iyo shaqooyinka aa qaban jirteen.
Waa tii dagaalkii burbur dhacay, magaaladan Xamar aan dhex joogno waxaa ka samaysmeen xero qaxooti oo meel kasta ku yaallo, ilaa maaragtay meeshaan la dhahayo Taleex iyo dhulkaas oo dhan. Kaamiskaasaan maaragtay dhaqaatiir volunteer iyo aniga oo markaasayta Bisha Cas matalayo ayaan tegi jirnaan, visit u samey jirnaan, daawo ugu gey jirna meesha. Adiga 1991-dii ayay ahayd marka aniga aan kusoo biiray Bisha Cas ee Soomaaliyeed. Kadibna 92-diina waa tii Keysanay la furay. Marka shaqadeena ugu badan waxay ahayd dadka masaakiinta oo xeryaha ku jiro inaan caafimaadkooda ogaano, baahidooda soo ogaano. Raashin ayaa loo qaybin jiray. Waa haddii aad xasuusato markii dambe xataa ilaa ra-iisul wasaare Nuur Cadde oo markuu arkay badarka dadka loo qaybiyay inuusan gaaraynin oo go'aan qaatay in la furo waxa la yidhaaho public kitchens oo dalkoo dhan laga furay.
Maqan.
Uu dhaha, haddii badarka ceeriin lagu qaadanayo ha la kariyo, bal inuu gadmaayo in kalaan fiirinayna, ninkii baahan ha ka dhergo, hadduu ayagana u gadmaayo ha gataano, laakiin inaan laga qaadin dadka masaakiinta oo aan laga gadan, ilaan qoryaa talinayo waagaas ayte. Marka kadibna waataanba isbitaalka dhinaciisa usoo batay.
Ha, isbitaalka Kaysan intaan la furin ka soke mariinada hadda uu degan yahay
Muuse Suudi.
Ha, Senator Muuse Suudi, waxaa ka furnaa isbitaal.
Triage-keenuu ahaa.
Triage, exactly. Waxaan xasuustaa, adiga inaa hilmaantaya laga yaabaa, markaas dadka aaday u baaba'ayeen.
Aad iyo aad.
Dhimashada haayay ahayd, daawo la'aanaa jirtay, staafka dadkeena shaqaynayeen hari habeenaa la shaqaynayo.
Waa xasuustaa.
Shaqaalihina waa yaraayeen runtii.
Aad iyo aad.
Interview aad bixisay oo aad la hadlaysay dunidoo dhan, waxaan u malaynaa ugu yaraan 15 haddayna ka badnayn oo journalist ayaa kugu heeraarsanaa, adigoo keligaa ah, gabar ah. Dadkii haddee maalintii o dhan wax naga duubayeen. Waa xasuustaa dhakhaatiirtii kaleetood qalinkay galaayeen, triage-kii weliba laba qaybood ay ahayd, triage-ka iyo maxaa dhahay, operational theaterkii u kala qaybsanaayo, wixii o dhan ay duubayeen. Laakiin adiga markaa timaaday ayay ka dhergeen information buuxana aad siisay.
Sax waay, sax waay.
Runtii maalintaas waxay ugu reebtay image quruxsan, quruxsan oo ah in gabar Soomaaliyeed wax baratay, u danqanayso dadkeeda iyo ma arkin waddankeedii, aqoonteedii la soo baxday, warbixin buuxdana ummaddaas ka bixisay.
Maasha Allah, sax waay.
Ilaahayna wuxuu noo qadaray muddo ka bacdina in Kaysanay la furo. Bal maalintaas ma ka xasuusan kartaa wax?
Aad iyo aad. Wallaahi wax badanaa aan dadkaasayta aan la kulmay, laakiin triage-ka ujeedadu ku yimidba waxay ahayd, haddii adiga aad xasuusato, guryaha villooyinka jidka ku yaalo oo dhan dhaawaca jiifeen, waxaa loogu shaqaynaya qabiil qabiil. Alloora qof kasto dadkiisa keliya ayuu daryeelayay. Meeshaan dhaawaca ayagana yiileen, meel kasta way yiileen. Waa markii kadib uu Nuurcadda dhihi doono Kaysanay uu raadkeeda geli doono ilaa uu soo helo. Waxaan ka tegoon hilmaama, Kaysanay wuxuu ahaa xabsigii labaad adduunka oo isbitaal loo bedelo oo ahaa hal dul. Waxaan umalaya Maraykanka inuu ku yili isbitaalkaas aan naga horreeyey Soomaaliya. Isbitaal Kaysanay wuxuu ahaa xabsigii labaad, maxaa yeelay dowladdii dhacday oo Maxamed Siyaad Barraa dhisay. Markuu dhisay soo dhisanuu ka tegey. Runtii waa ku mahadsan yihiin Bisha Cas iyo ICRC ayaa u bedeleen isbitaal in laga dhigo meeshaasayte. Marka maalintaas iyo maalin kaleentoodba waxaan ka hadli jirna waxay ahayd dadka dhibaataysan oo aan la badbaadi karin, meel la gaarsii kara lahayn, isbitaalkina uu yaryahay oo meel lagu shaqeeya lahayn, daawona ay lahayn. That's why ay ICRC markii dambe mandatekeeda inkastuu yahay ay ku timid inay aqbasho inay nala shaqayso with condition. Waxay dhaheen Bisha Cas ee Soomaaliyeed hadday ogolaato inay qaado mas-uuliyadda ah inay iida maamulayso isbitaalka, waa ogolnahay. And that time markaan xasuusto, dhaqaatiirtii qaaraa ka nool, they didn't like the idea inaan anigu agaasimo ka noqdo isbitaalka, because waxay dhaheen Tooresada junior waaye, ragka waaye aragsanaa joogo meesha, ha loo dhiibo. Qolada hay-adda ICRC waxay dhaheen maadaama gabadhan Bisha Cas u shaqaysa, annaga gabadhaanaan rabnaa in laga dhigo agaasimaha isbitaalka. Anna qofka la recommendation u sameynayo runtii ayaga conditionkoodan aniga marka dambeetood aan ku imid. Marka isbitaalka dad badanaa soo booqdeen, xataa naag ani markaa safaran ku maqnaa Iceland miyaa ma og, naag oo madaxweyne ka ah inay idiin timidaa xasuustaa oo lay sheegay.
Waa joogay. Xasuustaa. Iyo Iimaan.
Ha, way timid.
Modelada Soomaalida ahayd ayadana way timid.
Way timid.
Ayaantaas waa joogtay, soo ma ahayn?
Maya, Imaan xataa waa maqnaa.
Waa maqnay. Labadoodaasaa noo imaaday.
Waxaa aniga aan joogay oo aan xasuustaa Robert Oakley oo Maraykanka markaas special envoyga ahaa ayaa maalin isbitaalka nagu soo booqday. Gabar wariyaha noo keentay, Kaysanayay ahayd. Markaasi waxay tiri ninkaanayti waa Maraykan saan. Waxaan dhahay, "It's too late, waa naga soo daahdeen maanta inaa noo timaadaan ma filayn kahor inaa noo timaadaanay ahayd." Markaasuu iri, "Waxaan u imid ma garan kartaa?" Uu yiri. Markaasaan dhahay, "Ma ogi, adi haddaa wax ogtaa, ani ma ogi." You know, I came to this wadanka isbitaalkan waxaan u imid asaan dhahay, maya, waxaan rabaa inaan arko, dhahay, naagta dhahday waxaan rabaa Soomaaliya inaan madaxweyne ka noqdo. Aniga I couldn't believe inuu informationkaas waxay iga qaadeen Washington Post. Markii uu su-aalaha iyo wixii dhan aan uga jawaabo, wari laba su-aalaan ku weydiinaa: mid naagaha ma jeclo, way neceb yihiin, iyo mustaqbalka dambe maxaad haminaysaa? Way weydii kartaa meeqa sanaa jirtaa ware. Anigu kama cabsanaya da'deyda, waa kuu sheegaa, waa u sheegay. Mustaqbalka maxaa jecesha haddaadan igu soo dhigaynaan dhahay, joornaalka waa kuu sheegaa. Waay uu dhahay, because waxaan dhahay Generaal Caydiid iyo Cali Mahdi waa heshiinayaan haddaan anigu igu soo dhigtaan dhahay, because they don't like naag hoggaanaan dhaqanahay dhahayso inay arkaan. Markaasuu yiri, maxaa rabtaa inaad noqoto? If Ilaahay iyo ogolaado one day wadankan inaan hogaamiyo waa jeclaan lahaa ayaan dhahay. Markaasuu wuxuu dhahay, waay, dictator maa tahay? Mayaan dhahay. Maxaa u dalbatuu hore? This is waxaan dhahay niyadda iiga dhigan tahay, dalkayga waxaan rabaa taariikh inaan uga tago oon hogaamiyo. Gabdhaha ragga waxay qabtaan way qaban karaan.
Because isbitaalka aad ogeed maalintaan annaga shaqo ka bilownay, ragga xataa ma shaqay karin, ragga xataa ma aysan shaqay karin, and still it exists oo wadankii ku dhex yaalaa.
Mhm. Waa furtay.
Maalintaas inaad joogtay in kaleentood ma ogi. Dhaawac waa ogeed, stretcherka bannaanka aan la istaagi jirnay. Odagaas Allah u naxariisto, wiilkiisoo sakaraada u keenay, wuxuu ku wada technica, annagana ciyaalkaba oo dhaawaca qaadayaan la taagnaan jiray iridda.
Mhm.
Markaas inuu galow damcay, markaasaan dhaha, "Adeer, waa ku baryaa, dhaawacana sii."
Mhm.
Saanta aan dhahayay iyo gacantiis waa igu tiila, wuu i dharbaaxayno. I couldn't believe aniga intaan xanuunsadaa anna saanaan u dharbaaxa odaga no.
Mhm.
Markaan dharbaax, askartii isbitaalka ilaalinaysa igu soo carartay, "Maxaa odagu u dharbaaxe?" Markaasaan abka waay nin waaye miya? Ani markuu i dharbaaxayo maxaa iiga celin weyseen? Wiilka wuu ka dhintay runtii. In that minute waxaa yimideen wiilal qoryo wato oo aniga aan qaraabanahay, odagana isbitaalku ku jiraa. Waxay dhaheen, "Ninka ku dharbaaxa ah oo ma aqaanaan," dhahay. Waxay dhaheen, "Magaciisa ma taqaanaa?" "Ma aqaano, asaga ma aqaano." Waxay dhaheen, "Nin annagoo joogna ku dili kara ma leh." Aniga xataa ma ka roonaanaan dhahay, Ilaahay iga cafiyo, waa dharbaaxay, marka waxba uma qabo, because haddaan idhaaho waa kanaa isbitaalku ku jiraa, waa la dili lahaa, because maalin qoriga taliyay ahayd maalintaas oon shaqaynaynay. Waxaa galabta isbitaalka iigu yimi Nuur Cadda iyo ninkii oo head of delegationka ICRC. Markay maqleen gabadhi saaka meeshaa lagu dilay, markay yimideen, su-aasha markay i weydiiyeen, anigu waa ooyey. Marka gaalku wuu naxay markaan ooyey.
Wow.
Nuur Cadda wuxuu dhahay, "Isku xisho, naagka nagu naqan," i dhahayno.
Oo af Soomaaliga kugu dhahaa.
Haa, markaasaa ir naag waa ahay, waana ku faraxsanahay inaan ahay, laakiin waxaan la oynaa raggaa iiga tagta, naftayda maku aamini kariyaa erino, because hortoodaa laygu dilayaa er, birrina waxay igu suubi karaan xataa ma aqaano. Gaalkii ICRC wuu carooday, wuxuu dhahay, "Gabadha wax ka oysiiyey ma garan karo, laakiin," wuxuu dhahay, "askartan waa la bedelaa."
Mhm. Bravo.
Ra-iisul wasaare Nuur Cadda wuxuu yidhi, "Okay, Geneva wac, sanduuq meydkaaga lagu qaadayo ha keenaano, gabadhan anaa duugaayo, ayada problem male."
Mhm.
Markaasuu yiri, "Waay?" Because meeshaan qorya ka taliyo, u dhaha, annaka gacanta nooguma jirto dalka. Adiga runtii taariikhyo badan oo xanuun leh aada ogeedaan annaga isbitaalkaasayti ka soo marnay. Laakiin alxamdulilah, waxaan ku faani karno oon ku faraxsanahay waxay tahay in oo still Keysaney uu shaqaynayo. Ilaaha ku mahadle. Dhalinyaradii bilowday, inta dhimatana Allah u naxariisto, inta joogtana Ilaahay maaragtay ajri xasanaad ha ka siiyo. Dadkaas ayaa gaarsiiyey isbitaalkaas inuu jiro. Marka waa taariikh aan la iloobi karin waaye. Aniga waxyaabaha aan ku faano, even though I became MP, taariikh kuma lihi MP-ga dhexdiisa.
Mhm. Mhm.
Aqoon darri iima keenin, laakiin ma jecelaysanin habka uu u shaqaynayo. Laakiin waxaan oga Keysanay inaan Ilaahay cabsidiisa iyo gargaarka ummaddaas sida Ilaahay maaragtay aan ugu adeegnay, ayagana ay u xasuustaan mar kastana.
Mhm.
Markaan aragno ay dhahaan maalintaa isbitaalka joogta. Aniga I forgot, it was a long time.
Yeah.
Habeenaa waxay dhacday, Sacdiyo, bamaa dad ku soo qarxay. Waagaas waxaa jooga Chris, hadda inuu nool yahay in kale xataa ma ogi, Kanadeeska ahaa.
Chris, haa, waa halkan haa.
Waxaa lay dhaha dhaawac badanaa triageka joogo.
Mhm.
Saqdhexay ahayd, berrina Ramadaanay ahayd. Waa baxay, isbitaalkan tegey. Teendada markaan dhex marayo oo wuxuu dhahaa, "Abaymina nafa ay hayso, waa dhima rabaa," ho i dhahay noo. Markaasaan dhaha, "Bukaankaa maxaa ku dhacay?" Waxaa la dhahay, "Dhiigaa loo la'yahay." Groupkiis muxuu yahay? Oo aniga waxaan dhahay group oo aan ahay, dhiigaa u shubay habeenkii. Eedaday xataa way aamin wey soon waay see dhiig eedda ma u dhimanayaan dhahay, 500 bukaankaas soo siiyey caawa. Subax markaan tegey, reerkuu ka dhashaa yimideen. Markaas waxay dhaheen, "Naagta meeshaan joogto reer hebel aheed aan rabnaa inaan aragno."
Mhm.
Marka shaqaalahay ku dhahaan, moogtaa maama ninkaasaa ku raadinaysaanu u sheeg, waxa u sheegtay inaan dhaha naagta reer hebel dhiiggeeda way sadaqaysata, cid inaan arkana ma rabaan dhahayno. Qabiil kuma siinin aniga, wax kale kuma siinin, Ilaahay wejigiisaan ku siiyey.
Sax.
Ninkaas maalin aan suuqa Kaaraan ka adeeganayo ayuu igu arkay, markaasuu ii soo dhaqaaqay.
Mhm.
Ciidankii ila socday hortayday istaageen no.
Mhm.
Markaasina meesha adaa usoo dhaafin. Markaasuu dhah, "Waa walaashay, naftayda qofta badbaadiso waayo," dhahay, "qoftaan dhiiggeedaan maanta ku noolahay, inaan salaamaan rabaa."
Mm.
"Waryaa, ka leexdaan," dhahay. Markaasuu, "Inaan ku salaamaan rabaa, ayaa horaan aroosay, arooskaygaan raba inaan kaa waco, naagtaydii carruurtayda ku baro oon idhaahdo waa walaashay ee ogaada."
Mhm.
Mar aan samaynayna campaign dhiig shubasho ah, dhiig loo shubayo bukaanka, ninka ugu horreeyo shubo u ahaa ninkaas, because he saw faa'iidada uu leeyahay qof in uu dhiig ku badbaadi karo, arka asaa ku badbaada markaas.
Waqtigaas waxay ahayd waqti adag runtii oo mushaar xitoo la isa siinaynin.
Sax waaye.
Waxaan xasuustaa qada ka qadaa lagu shaqayn jiray beri mariinada aan ka shaqaynayn. Markii dambe oo Keysanay la furane, alxamdulilah, shift haddaa ku jirtid qadana waa leedahay, quraac waa leedahay, cashona waa leedahay.
Casho.
Markii la dhahayo Food for Work aa lagu shaqaynaa iyo volunteernimo lagu shaqaynaa, dhalinyarada maanta jooga iyo even xitaa dadka waaweyn waxay ku leeyihin, "Majnuun maa tahay?" Qofka $100 aan siinaa mase basraaciisaan ka dhiibaa, shaqaha nagu kor barto. Qofku waxaaba ku leeyihiin, "Wax ma dhiibaysid, gacan adigadoo."
Saas waay.
Marka maxay ku kala duwan yihiin jiilka maanta iyo jiilka shalay?
Runtii jiilka shalay oo aad adiga ka mid ahayd, dhalinyaro kulley waxay ahayd kulley wax kadisay Soomaaliya ku ahayd inuu dagaal ka dhaco, liig daato, ummadda ay burburto. Runtii dhalinyaro waxay ahaayeen isxilqaamay oo diyaar u ah. Aniga waxaan xasuustaa Nuur Cadde wuxuu nagala ballamay, wuxuu dhahay, "Toresa, meeshaan shaqaale ma ku qori kartiin qabiil, waa inaad ku qortiin magaciisa iyo aqoontiisa." Anigu waxaan dhahay, haddii dhaqaatiir la qoraayo iyo nurses la qoraayo, aniga waa fahmi karaa, markee nursena waa soo noqday, dhakhtarna waa ahay. Waxbarashada iyo timeka iyo markaan fiiriyo, I can understand, laakiin ilmaha Bisha Cas anigu ma soo tababarin, mana aqaano seen waxyeelaa. Markaas waay marka Yuusuf Yare la ii keenaayo, asaa Bisha Cas ahaayo. Ware ani beri haddaa ii qabsan rabtaan dhahay, adaa qortay. Haddaba aniga waxaan dhahay, weligay qof ma dhahayo yaa tahay. Marka waxaan dhahay saasay aan ku bilownay. Runtii waxaan isleeyahay dhallinyaradaasaytii waa maskaxdooda, eed ma laha dhallinyarada horta maanta jirto. Waqtigaas waqti fresh la ahayay ahayd oo dal nabada oo naga burburay. Markaasaa qabiilka bilowgiisa la gelayay, magaaladii way kala go'day, qabiilay u kala go'day, oo intana dadaa ku noolaa, xaggana dadaa ku noolaa. Dadku waxay dareemayeen inay shaqeeyaan, ay dadka badbaadiyaan. Dhallinyarada waqtigaas joogtay inay waxa u ahayd wax weyn ay u ahayd, markee haddayan ayaga noo istaagi lahayn dhallinyarada, dadku wax bartay oo markaas shaqaynaya keliya kuma aysan filnaan lahayn. Runtii dhallinyarada Soomaaliyeed oo waqtigaas ayta Ilaahay joojiyey ayaa maaragtay shaqadaas ayta soo qabtay. Dhalinyarada maanta joogto waxaan isleeyahay aniga, waqtigii hore markaan annaga wax baranaynay iyo maalintan maanta la joogo way kala duwan tahay. Dhalinyarada maanta joogto runta xagga aqoonta iyo xagga fikirka iyo hal abuurka iyo dhalinyaradeenna waqtigaas ayta noo joogeen kuwa hadda joogo ayaa kaga fiican. Laakiin one thing oo aan runtii rabay inaan kusoo gunaanada hadalkaygu waxay ahayd, dhalinyaradu waxay arkeen waddan socdo, shaqo oo loo wada ordaayo, laakiin dadka dhan aysan wada heli karin. Ardaygan iskoolka markuu kasoo baxo, nin la fadhiyey because of qabiil oo because someone oo reerkiisa kamida inay meel gey karaan. Annaga waagaan wax barannay, markaa iskoolka nursingka ka baxay, I knew mushaarkan qaadanayo iyo inaan shaqo helayo, laakiin markaan dambeetood maba aysan dhicin. Marka dhalinyaradii waagaas waxbarasho ayaa nalagu dhiirigeli jiray inaan waxbaranno, inaan isu gargaarno. Laakiin dhalinyarada maanta joogto waxay indhaha ku kala qaadeen dagaal iyo siyaasad. Soomaaliya became wadan oo qofka weyn iyo qofka yar ama islaanta ama gabadha ama wiilka kulli siyaasi waay Soomaaliya, because waxay arkaan siyaasadda in wax badan laga samayn karo. They don't see other business in wax laga soo saari karo, iyadoo ay ku nool yihiin dal taajira, qaniya, wax badan ka buuxo. Horta waxaan rabaa inaan intaan meesha usii gudagalay inaan kaaga mahadnaqo runtii fikirka bannaanka ay igu soo tusisay oo ah inaad ilmaha dadka farsamo barto, because maanta dalkan wuxuu u baahan yahay inay wax bartaan. Waa production dhinaciisa in loo leexiyo waaye, caruurta ay bartaan, because wadankii qani waaye, ninkii shaqaysto waxbuu ka soo saaraa. Marka waxaan isleeyahay aniga dhalinyaradan maybe waxa oo jiheeyo waxay tahay waalidkoodaa wax soo bare, lacagaa wax lagu soo bare, whereas annaga aan lacag la-aan wax ku soo baranay. Hooyadii shalay ilmaheeda hooyaa ugu badan wax soo koriya, wax bartay, waxay ka sugaysaa inay lacag u soo shaqeeyaan.
Laakiin guriga inuu u joogo ma ka sugayso. Laakiin annaga waagayni hooyii aabbo cuntayna sii jireen, dowladda Soomaaliyeedna waxbayna bari jirtay without condition aan annaga ugu nimid. Maybe waxaan isleeyahay because of this new life ay ilmaha soo galeen ayaa ku qasbaysa inay shaqo raadiyaan, inay maaragtay ay wax helaan, ay shaqo raadiyaan. Siyaasaddana waxayba noqotay meelaha businesska laga sameeyo ayba iska naqatay. Laakiin mustaqbal ma aha ilmaha, mustaqbal mu aha, nolol mu aha. Runtii aniga waa kugu ammaanaa intaanoo caruuro oo maanta meesha aan kusoo arkay inaad maanta adiga aad lead garaynaysid oo aad tusinaysid jid inay noolaadaan, ay waxbartaan. Runtii qof kasta lagama heli karo. It reminds me maanta marka farsamada aad ka hadlaysay, aniga caruurtayda Canada ku nool yihiin. Wiilka gabadhayda oo weyn curudkeeda ee wuxuu hadda sanadka ugu dambeeyo sharcigu ku jiraa. Midka ku xigo waxaa hooyada sember waxay jeceshahay ilmaheeda inaynan kala harin. Gabadhayda waxay jecleed ninkan weyn meeshuu aaday inuu aado. Way ku dadaashay runtii, waana bilingual ay ka dhigto, French iyo Englishka iyo xataa way barteen asaga, laakiin ma samayn karin ninka ku xigo. Maalin markaa safaran usoo waday Itaaliya, waxaan raba qabriga aabbahay inaan geeyo. Laba iida ay dhashay iyo laba gabadhayda kala dhashay aan waxaan geeyey Jarmalka qabriga aabbahay inay soo arkaan. Aan ku dhahay, if one day aan anigu meesha ka tago, inaad mas-uuliyadda iga qaadaanaan rabaa, aabbahay inta ku duugane inaad ogaatiin aan rabaa. Marka aniga asoo maqaayadda isla fadhin, ninka labaada wuxuu dhahay, "Ayeeyo, ma kula hadli karaa?" Markaasaan dhahay, "Yes." Markaasuu iri, "You know, ayeeyo, hee, God gifted me to be a technician," uu dhahay. No ayay ma aaminsan tahaan dhahay waxay ii sheegaysa. Asoo iri, "Haa, anaa accept," aan dhahay. Wuxuu dhahay, "I don't know waxaan sameeyhaayo, laakiin waxaan aaminsanahay one thing oo laygu xasuusto inaan adduunyada uga tegi doono. Allah ku aqbalaa ere." Hooyadow ka cabsahaa, ma ogtaha, ma rabta iida marka.
Sax. Waxaan dhahay- Waayo, waxaasaa la rabaa.
Haa, marka dambe iyada markaan ku naqdaan dhahay, "Dhegayso, igaarkan jaamacaddu rabo ku qor, igaarkaaga meesha uu hadda dhigto inuu aadamo ku qasbanaan," dhahay. Wuxuu jecel yahay inuu technician noqdo, inuu farsamo barto. Marka maalintii waxaan ku dhahay, "Ayayo, walaalkaa markuu lawyer noqdo daduu u shaqaynaa, ma heli doono inuu keligiis shaqaysto hadduuna famous naqanin. Laakiin adigu markaa farsamo barato waxaad kaga fiican tahay waa lagu shaqaynaa adiga markaad businesskaaga aad abuurato. This is the difference," aan dhahay. Marka aqoonta kuma xirna dhakhtar in la noqdo ama in oo la noqdo medical. So this is waxa oo maanta ay tusisay dalkan waxa uu u baahan yahay in ilmaha loo jiheeyo dhanka farsamada, because dowladda ma awoodo, dhaqaalana ma qabto inay qof kastoo jaamacad ka soo baxo ay masruufto. Laakiin marka ilmaha la baro farsamada, ani waxaan aaminsanahay inay noloshooda ka soo saari karaan. Hadda guryaha la dhisayo matuneelahan niman Kenyaati Kenya laga keenaa oo noo dhigaan. Hadday caruurteenna barato, lacag fiican ay heli lahaayeen ay noloshooda ku masruuftaan. Dhismahoo kaleetood, ileen waddankayni waa burburay, waa hadda nolol cusub oo ku jiraa. Marka dhalinyarada waxa waaye waa waxaa ku qasbayaan isleeyahay aniga, because gurigii dhibaatadii lagu soo koriyo ogyahay, hooyada weli ku jirto. Maybe he believes inuu hooyada wax taro inuu rabo, laakiin meeshuu ka heli lahaana uma muuqato. Saas darteed aniga waxaan dhihi lahaa kulley dowladda Soomaaliyeedna inay fiiriso inay ilmaha u jihayso dhinaca wax soo saarka. Marka dalkan waa dal qaniya, xoolaan leenahay, beeraan leenahay, kalluunaan leenahay. Waa aragta hadda adduunka waxa oo nalagu haysto oo dhan waa gaaska iyo waxa soo socdo, dahabaa laga qodo, waa dhulkeenna. Marka waxa waaye fursad fiican aa runtii waddanka uu u socdaa. Ilmahana waxaan rajaynayaa inay fahmaan, because nolosha ma aha Villa Soomaaliya iyo gobolka Banaadir dhexdiisa, way ka badan tahay nolosha meeshaasayta in laga raadiyo gobolladii dib loogu noqdo, maamul goboleedyadii la tago, lasoo dhiso, because maamul goboleedyada hadday dhisanta xataa caasimadda culaysku waa ka degi lahaa, ma ogtahay, oo shaqooyinka xagga laga hormariyo. Marka waxaan rajaynayaa in dhalinyarada ay fikiraan, ay dib ugu noqdaan. Laakiin waa u hambalyaynaa runtii markaan arko meelaha qaarkood waxyaabaha activityyaasha ay sameynayaan. Ani maalintayda kolley maku fikiri jirin. Taasna waxaa keenaysaa isleeyahay horumarka oo Iyo dhibka ay soo mareen, ha, iyo dhibka ay soo mareen.
iyo dhibka ay maraan.
Markii annaga weligeen ma arkin dhibaato.